Qoyska hogaamiyihii la dilay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Patrice Lumumba, ayaa sheegay inay rajeynayaan inay ugu dambeyntii laabaan bog xun oo taariikheed, iyadoo gumaystihii hore Biljimku isku diyaarinayo inuu soo celiyo hadhaagii ugu dambeeyay ee Patrice oo ahaa geesiga xorriyadda ee dalkaasi. Brussels ayaa lagu wadaa inay martigeliso xaflad rasmi ah oo dib loogu soo celinayo iligtii Patrice oo ahaa waxa kaliya ka hadhay halyeygii gumaysi-diidka ahaa ay 1961kii dileen gooni-goosato Kongo ah iyo calooshood shaqaystayaal u dhashay dalka Biljimka. Roland oo ah wiil uu dhalay Patrice Lumumba ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda Biljimka ka sheegay in qoyskiisu ugu dambeyn uu soo afjari karo murugtooda. Ma dhihi karo waa dareen farxadeed, laakiin waa wax wanaagsan inaan aasno aabaheen. Patrice Lumumba oo ahaa nin aad u dhaleecayn jiray xukunkii qallafsanaa ee Biljimka ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkiisa kadib markii uu xornimada qaatay 1960kii, laakiin wuxuu ka soo horjeestay gumaysigii hore ee Biljimka iyo Mareykanka, iyadoo dhowr bil kadibna markii uu talada qabtay xilka looga qaaday afgambi. Waxaa 17kii Juun 1961kii lagu dilay gobolka Koonfureed ee Tanganyika isagoo ahaa 35 jir. Dilkiisa waxaa fuliyay koox Kongoleys ah oo taageero ka helaya calooshood shaqaystayaal u dhashay dalka Biljimka. Waxaa jidhkiisa lagu gubay aashito iyadoo aan dib loo arag. Laakiin mid ka mid ah ilkihiisa ayaa waxaa bilad ahaan u qaatay nin ka mid ahaa raggii dilka fuliyay oo ahaa askari ka tirsan Biljimka. Iligan ayay boolisku kala soo wareegeen gabar uu dhalay ninka booliska ahaa oo lagu magacaabi jiray Green Steken kadib markii uu qoyska Lumumba 2016kii dacwad u gudbiyey. Madaxa dacwad oogayaasha federaalka Biljimka ayaan xafladda ka soo qaybgalayn. Ra'iisul wasaaraha Biljimka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo loo qorsheynayo inay dhowaan dhacdo. Waxaa si rasmiya qoyska ugu wareejin doonaan ilig oo ku jira sanduuq. Dilka Patrice Lumumba iyo taariikhda arxanka daran ee xukunkii Biljimka iyo Congo ayaa waxay ahayd mid mugdi ku haysa xidhiidhka labada dal. Carruurta Patrice Lumumba ayaa waxaa qaabili doona Boqor Philippe oo bishan booqday DR Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, si ugu muujiyo inuu si aad uga qoomameynayo xukunkii gumaysiga. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in malaayiin qof la dilay, la jarjaray ama ay u dhinteen cudurro intii uu Biljimku gumaysanayay Congo. Waxaa kale oo dalkaasi laga dhacay hantidiisii macdanta, alwaaxdii iyo foolmaroodiyadii. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.